War kalemaana waxaa la yidhi, haddii uu jacaylkugu bataad jamasho dayn weydo oo aad qarar jafto meelo badan jaanta ku ekayso, hadba gabadh aad jeedaa lisaankaaga jiidhnaxine, ha jajuubin cashaqa, jibbadu waa riyoo kale.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi, haddii aan jacayl jirin jagi lama cayaareen, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogtee.
War dalaalo, waxaa kaloo la yidhi, majimba majaamba mise jaawareerbay arrinteennu joogtaa.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi, anoo jiifka qabanliyo adoo jeegada u yaal miyay talaadu joogtaa?
Warkalamaana, waxaa kaloo la yidhi, ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jiidaan qalbi kaa janjeere.
War kalamaane, war ma haysaane, markabkii shidaalka qodaya ee la wada sugaayay dekedda Muqdisho ku soo xirtay. Soo dhowaynta markabka dartiisna shaqaalihii tikadda oo dhan waa la fasaxay.
Ubow, hadda markabku goormuu Boosaasana soo gaarahayaa?
War shidaalka meelaha ugu horreeya laga qodayo waa Galmudug baa la yidhi, waana meelihii hore loo sahmiyey.
Aryaadhaha kalemaanay, idinkoon isdaalin, shidaalka waa la soo qoodaa, shaqana waa la shinsaha. Shidaalka waa la soo qoodaa, shaqana waa la shinsaha.
War hadda Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi, shifo ma laha shacab baahan iyo dawlad shiidihiye, adduunyada shaxaadkeeda waa waxaan shaqaynayne, Shabaab iyo markuu Daacish jabay loona muruq sheegtay, in shidaal la soo saarta soo sharaf adduun maahan.
Warbow, hadda shidaalka hal la qodo dhibaato kuma jidhee, sow in laga heshiiye ma ahan?
War kalamaanee, war mahaysaane, meel kasta shir siyaasadeeda ka socda. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareenna Nairobi oo kulamo siyaasadeed ka wadaa la yidhi. Sidoo kale waxaa Nairobi ka socdaa la yidhi shir ay qabsanayaan madaxdii mucaaradka.
Warbow, hadda beesha caalamka wakhtigan oo kale markii la gaalo Soomaalida kale celcelin jirdhay, maxaa ku dhacay?
War shirarka siyaasadeed waa badan yihiin. Waxaa magaalada Muqdisho ku shiray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xantuna waxay sheegaysaa doorashadii qof iyo codka ahayd in lasii dardargelinahayo, Galmudugna ay ka bilaaban doonto, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab wuxuu xarig jaroo si casriya looga shaqeeya warti Siigaale. Liiqa dambe magaalada dhex taalna lama oggolaa doono yidhi, waa la nadiifi doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegay meelaha biyodegeennada iyo waraha Muqdisho ka dhex samaysan in mashruuc weyn oo biyuhu badda ku shubayaan loo samay doono.
War Cabdullow, waaxda waxbarashada gobolka Banaadir waxaa kaloo yidhaahdeen awaamiir ku aadan iskuullada iyo macallimiinta, taasoo ah ardaydu hadday soo daahaan inaan albaabada laga xidhan. Arrintaasna waxaa soo dhoweeyey ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mida macallimiinta iskuullada gobolka Banaadirna way ka soo hor jeesteen.
War kalamaana, war mahaysan, hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed.
Hayehe, miis casila isaguna?
Ma musharax baan ahay buu yidhi.
War aniga kusme miyihii madaxweyne ahay miyuu dhahay?
War kalamaana, warka waa iga dhex gasheene, kusimuhu wuxuu magacaabay wasiirkii amniga Koonfur Galbeed. Kulankii u horreeya golaha wasiiradana waa lagu dhaariyey.
Ubow, hadda hadduu wasiir magacaabay, soo qaarna kama qaadi karahayo?
War kalamaanay, war mahaysaane, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan deegaano hoos yimaada Shabaabka waa lagu baabi'iyey. Deegaanka Goob oo Maxaas u dhowna qawaaniijta waa lagala wareegay. Hadda howlgalkaas waa guulaystay, qawaaniijna waa kala carareen.
War kalamaanay, adduunyada war kama haysaaniine, dalka Lubnaan baroordiiq baa ka socota kadib markii ciidamada Israa'iil si xun u duqeeyeen. Eeraan iyo Maraykankana hadda heshiiskoodii hal bacaad lagu suu noqday. Dowladda Eeraan oo arrinkaa ka hadashayna waxay tidhi, haddii nabad la rabo iyo marinka Hormus in la maro, waa inaan Eeraan iyo xulufadeeda midna la taaban. Hadda markii Lubnaan la duqeeyena Eeraan waa kala wareegtay.
Tishow tush lama celshan, qatifow qatif bandarow raas miyay tiri?
War Cabdullow, hadda warka waa iga dhex gashee, saacadaha soo socdana waxaa Bakistaan ku ballansan wufuud ka kala socota Eeraan iyo Maraykanka.
Armaqal, aryaadhaha, mahaas miidinkaga muuqataa Iiraan in la tuugtuugi rabo, gerka iyo gondaha lagu dhegi rabo?
War Cabdulla, war mahaysee, ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu iyo guddoomiyihiisa baarlamaanku waa qayliyeen. Waxayna dhaheen Trump waa u naqiyeenoo dagaalkii waa nooga baxay. Sababtana waxaa ku sheegeen Iiraan buu heshiis la gelahayaa. Hadda labada dulmi ku heshiisa xaqay ku dirirtaa baa la yidhi. Netanyahu iyo Trump waa kala shakiyeen.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana mugay mahaas marayso wuxuu yidhi: hoo, warka halkan wanaagsanayn wadwadiidiisu waa waareer, warka halkan wanaagsanayn wadwadiidiisu waa waareer.
Waar kalamaanay, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteedni lagu sabay leen waa dhibaate dhakafaar abuurte, ogow dhuumashada qaar u dhabar ku muuqdaa, Waa dhibiyo hadime, waa dhibiyo hadime.
Aryaa Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi: ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War Cabdulow, aduunbaan wax dhaadine amba dhibaaha jiilaal xilliyadan isdhalan rogay dhibka waa wadaagnaa.
War Bashiiroo, Soomaaliya surimaysee waxaa la yidhi: dhakhtar bay isku keen qoray, adna weli ma dhaadanid, adna weli ma dhaadanid.
War Soomaalida weli shee waliyeedisweli dadkalka eedayaase dhibaato anaa isu geystay, anaa dhaawacan is yeelay, dhidya ceeryaan dhahrooray.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: in dhibaata igu filane faraqaan ku heystaa, weli faalka caashaqu mayskaasoo fadhi xun yahaye.
War Kalamaane, waxaa la yidhi oday reer Mudug oo xanuunsaday yaa isbitaal tegey. Markii la baarayna waxaa laga helayaa la yidhi sokor, kolestarool oo ah saliidoo kugu badan, cusbana waa ku dheer tahayaa la yidhi. Kadibna inta qosol la dhacay oo wuxuu yidhi: mar horaan arkay inaan dukaan noqday.
War Kalamaanay, waxay maraysaa nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
Gabbosoodin waliba ku tabtay ayaha dhulkaan fahanay, dad is aaminaan noqonay, isku uursan baan noqonay, isku aabba'aan noqonay.
Waradna waxaad ka tagtay Allahayow. Allahayow.
Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahow.
War waxaa kaloo la yidhi armiga degaannada dhibsaday dhiilladana muujay, weer qura haddii aan dhaho kor ugu dheereeyo, dhiig iyo colkii waxaad lahayd dhaqan xalaalaysta oo aan ku dhaafaynin waa layska dhiciyaaye, dhimashada hadiidina rag waa dhabar adaygaaye.
Awoodanyadaan aragnay, is-ilaaliyaan barannay.
Warnimayahow, idhaaf kuguma dhaafaa la yidhi nacabku dhuudaaye, iska dhicintu waa waxa qorood guul ku dhaxashaan.
War anna waxaan maqli jiray sargaal dhiiran oo dhiigu shubay dhimashanuu taagan, dhaldhalaalka beenta ah ka jecel inuu dhufays joogo, dhasha soo koree inay helaan nabad u dhaaraanta, cadow waa iska dhici lahay haddaan dhiiri gelinayno.
War waxaa kaloo la yidhi awrkuba markuu awrka kale aar isaga yeelo, waa abuurta daadshoo dhirtiyo oodda kala sayro, ogow waa ordaa oofta kii laga uleeyaaye, askarteennu maxay uubatada uga adkaan weyd?
Warnamiya wali kaa laaray odowka haysada aboabow maanka bahaa is aruursada arlaadin aradin owlaadin odayaalkin ka ilaalsada abuurdibitooda.
Madayow, gabagaan maadaa tiriye mase abwaan kalead ka soo xigad?
War abwaanguurna wuxuu yidhi: argagixiso kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaca armiga iyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helan ubatada jaan.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaate ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.